Munaasabadan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay arday dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka baxday madarasada Nasteexo ee magaalada Burco, ayaa lagu qabtay xarunta madarasadaasi Nasteexo. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo sidoo kale maamulka iyo macalimiinta madarasada Nasteexo ee magaalada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Nasteexo, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cabdilaahi, oo ka warramay qiimaha uu Qur-aanku leeyahay.
Malcaamadan ama Madarasatu Nasteexa waxa uu hadafkeedu yahay in ay xaafadda ka soo saarto arday wanaagsan, u wanaagsan dadka xaafadda degan, ku wanaagsan guryahooda, ku wanaagsan diinta Ilaahay iyo Qur-aanka. Sidaa weeyaan hadafkeedu. Macalimiinta iyo maamulkeeduna waxay mar walba u taagan yihiin waxa weeyaan Ilaahay inuu ku garab galo oo ay kaga farxiyaan ummadooda oo ay soo saaraan arday wacan oo wanaagsan oo xambaarsan kitaabka Ilaahay oo akhris iyo ku dhaqan labadaba waxa weeyaan ku wanaagsan.
Xubno isugu jiray waalidiin, macalimiin ayaa iyaguna u duceeyey ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyagoona bulshada Somaliland ugu baaqay inay ku dadaalaan barashada kalaamka Alleh.
Taa weeyaan. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay maalinta wuxuu noo tilmaamay nabigeena sala Allahu aleyh wasalam, qofka maalinta qiyaamo ubadkiisa wax baray oo Qur-aanka baray weeye, taaj baabaa loo xiraya, taaj dahab baa loo xiraya weeyaan. Nebi Maxamed baa ammaanay sala Allahu aleyh wasalam, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama," buu yiri nebiga. Waxaa idinku khayr badan, shaabadii nebigu ku dhiftay sala Allahu aleyh wasalam, waxaa ugu khayr badan qofka Qur-aanka baranaya iyo barihiisa.
Wacallama. Waxaa idinku khayr badan, idinku sharaf badan, idinku wanaagsan qofka Qur-aanka barta ee dadkana sii bara.
Loo dadaalo ayaa wanaagsan, waayo maanta 10 ama dhowr iyo toban caruur ayaa maanta si loo jabiyey qaranka, loo qala jabiyey. Waa inay sii kordhiyaan, waxaa loo baahanya in dhibata la caawiyo.
Kitaabkii Ilaahay subxaana watacaala ilaaliyeen, qaybeen, diyaariyeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay meel fiican iyo mustaqbal wanaagsan iyo furo diintii ay kasii galaan oo qaybaheedii kalena ay ka gaadhaan.
Qaaday, laakiin kitaabka Ilaahay waa ka loogu kalsooni badan yahy wey, walaalayaal. Marka in la barto, lagu dadaalo, oo waalidku waxa weeye uu aad iyo aad iyo aad waxa weeyaan madrasadaha Qur-aanka waxa weeya siduu iskuuladaba ugu dadaalayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Khaliil Barraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.